Marti baa nebiga u timiday, aqaladiisiibuu maro, wuxuu ka siiyo waayey. Nin yahuudiyuu markaa nebigu u tegay, yidhi, intaa saacoo timira isii amaahi buu ka yidhi, bisha Rajab awalkeedana waan ku siiniye. Markaa ninka yahuudigii baa nebiga ku yidhi, may kuma aaminaye, waxaa rahamadu si haysta ii dhiib buu ku yidhi. Balu fiirso hadalkaa. Adi haddii dukaanka dariskaagu kugu dhihi lahaa waa meel ka dhac, qofkaasi dib dambe dukaankiisa umaad hor joogsateen, meeluu ka hadlayana ismaad taagteen, waxna kamaad gadateen, bal xidhiidhka ayaad u jari lahayd. Waa adiga iyo aniga, adiga iyo aniga maqaamkaaga baleeg. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyena dib ugu noqo, u fiirso. Waa Nebi Maxamed, Nebi Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Waa nebiga Ilaahay casa wajal risaaladiisa uu ku dhaartay. Markay gaaladu ay yidhaahdeen rasuul adigu ma tihid, rabbulcaalamiinka ayaa yidhi innaka la min almursaliin, innaka adigu yaa Muxamadow la min almursaliina, mursaliinta mid ka mida ayaa tahay baa Ilaahay ku yidhi. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa aniga iiga maraga, inaka iyo ininka dhexdeenna Ilaahay baa marag inoo ah inaan anigu nebi rasuul aanahay. Ilaahay baa marag ii adhay buu nebiga Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa. Markhaati Ilaahay baa kuugu filan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Oo Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa ku sheegay inuu yahay nebiga khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badanee ugu dabeecadda fiican leh. Nebigaas maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey waa nebiga keliya ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa meel Ilaahay iskuma sheego ilaa Nebi Maxamedna magaciisa waa lagu lifaaqaa. Yaasiin waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi waman yushaaqiq illaaha waarasuula baa lagu yidhi. Aamanuu billaahi warasuulihi, kafaruu billaahi wabirasuulihi, atiicu llaha wa atiicu rasuul. Bal Qur-aanka u fiirsada. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay qofka adeeca ee rasuulkiisa adeeca, Ilaahay qofka maaragtaane caasiya ee rasuulkiisana caasiya, Ilaahay qofka rumeeyey ee rasuulkiisana rumeeyey. Qur-aanka lama kala reeba Ilaahay rasuulkiisa, waayo maqaamka Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay gaadhsiiyey. Nebiga maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey ayaa lagu leeyahay timir yar kugu aamini mayne, waxaan rahamadu sii haysana noo dhiibbaa nebiga lagu yidhi. Uu ka soo noqday nebigu isagoo murugsan oo leh wallaahi innii la amiinu man fi lardi wala amiinu man fi samaa. Yaa ayuha arajulu, kan yahuudigow, haddaad adigu timir yar aad igu aamini weydoo tidhi waxaan rahamadu haystay ii dhib aad igu tidhi, aniga samadaa layga aaminay, arlada khalqiga joogo dhanna waa layga dhex doortay, inaan risaalada rabbulcaalamiinka aan gaadhsiiyana waa laygu aaminay. Gurigiisii buu nebigu ku noqday, gurigii Caaisha, isagoo murugaysan, martidiina maskiidka u joogto, wuxuu siiyana ma hayo. Jibriil calayhi salaam ayaa nebigiinna ku soo degoo yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii, yaa Muxamed, Ilaahay baa ku leh adiga waxaan ku siino kugu deeqnay Qur'aanka cadiimka iyo suuradda toddobada aayadood ee ammaanta ee soo noqnoqonaysa mar walba, waa suurat Alfaatixa weeyaane, ayaan ku siino kugu deeqnay baa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay. Laa tamudanna caynayka baa Ilaahay yidhi, indhahaaga ha u jeedin xaggee? Xaggaa kuwaas kuwee? Alyahuud waannasaara, kuwaan adduunyada nolosha yaree adduunyada, mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa, nolosha yaree adduunyada raaxada gaaban kuwa aan siinay baa Ilaahay ku leeyahay. Indhahaaga waxba xagga ha raacraacinine, nicmadii daa'imka ahayd, nicmadii weynayd, nicmadii lagu liibaanayey, nicmadii Ilaahay loogu dhowaanayey, nicmadii adduunkani aakhira aad ku liibaanaysay adaa haystaa nebiga lagu leeyahee, nicmadda hoosu eegoo qadari baa lagu yidhi. Suuratulfaatixa ayaan ku siinay iyo Qur'aanka cadiimkan ku siinaa nebiga lagu yidhi. Waxaan iyaka siinay waxba ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garabka nica hadday la qiimo tahay, kaafir nicmadda Ilaahay inkiray oo daboolayna kabasho biyo lagama waraabiyeen. Ukhtilmuslima, walaashayda muslimadda, dhaldhalaalka adduunyada ha ku degmin, ha ku degmin.
Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam baa Ilaahay yidhi. Laa yagurannaka, yaa ku degmin baa nebiga lagu leeyahay. Nebi Maxamed ku degmi maayo. Hadalku waa sarbeeb, adiga iyo aniga ayaa loola jeedaa oo layna leeyahay ininku yaa ummata almuslima, ummaddan muslimadda ee islaamnimadii risaaladda Nebi Maxamed lagu deeqayow, nicmadii weyneed ininkaa haystee, gaalada waxa aan siinay iyo gagadoonka adduunyada dusheeda ay kolba dhinac u gadoomayaan ha ku degmin baa nebiga lagu yidhi, adigana lagugu leeyahay. Adduunyada in yar bay ku raaxaysanayaan gaaladu, meeshay ku dambayn doonaanna waa jahannam baa Ilaahay yidhi. Meesha gogoshoodu ay taallo, ay ku hoyani doonaan, ee firaashka loo dhex dhigay ay ku noqoni doonaan, ay ku laami doonaan waa jahannam. Meel loo noqdana meeshaasaa ugu baas badan baa Ilaahay, ugu baas xun. Ha eegin baa lagu leeyahay. Marka adduunyada ha eegin. Marka nicmadii innakaa haysanna, laakiin Allah ina tuso maanta. Caaisha radia allaahu canha, markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo 19 jiruu nebigu ka intiqaalay adduunka, 9 sano ama 10 sano nebigu Caaisha la noolaa baa la yidhi. 50 sano Nebi Maxamed bay ka dambaysay, 50 sana ayay Nebi Maxamed ka dambaysay. Rasuulka Ilaahay baa ka geeriyooday. Abuubakar oo aabbaheeda haddana in yar muddo yar ka dambeeyey. Abuubakar iyo nebiga waa laysku ag aasay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu khilaafada markuu hayay aad buu Caaisha ugu adeegi jiro, uu raalli gelin jiray. Masalad kastoo ku adkaatana Caaisha u tegi jiru, weydiin jiray. Laanna Caaisha radia allaahu canha cilmi badan bay ummadda u reebtay, nebiga ka reebtay, khusuusan cilma almucaasharaat iyo cilma alaxkaam, culuum badan ayay nebiga ka weelaysay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas mas'aladda markii la weydiiyo ayuu odhan jiray: Caaisha ma soo weydiiseen? Haa. Maxayni tidhi? Sidaa waa sida iyaduna tidhi weeyaan. Ibnu Mascuud baa loo tagaa, masaladaa nooga jawaab. Caaisha ma u tagteenoo ma weydiiseen? Haa. Maxayni tidhi? Sidaa waa sidayni tidhi weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ayadu ugu jeclaa, agteedana nebigu waa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, gurigeediina waa lagu aasay. Gurigeeduna waa rawda min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Aqalkayga buu nebigu yidhi mambarkayga dhexdooda beer beeraha jannada ka mida ayaa ahaatay. Lidaalika Caaisha radia allaahu canha waxa ay ku dhacday aqalkeedu waa halkii Nebi Maxamed uu ku duugan yahay, mambarku nebigu ka khudbadaynayey, iyo Caaisha gurigeeda dhexdeedana rawda min riyaadi aljanna ayaa ahaatay. Cumar Alfaaruuq baa u yimid Caaisha isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Deedna wuxuu ku yidhi: Hooyo, waxaan ku weydiisanayaa haddaan kaa horreeya xagga geerida ajasha, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii idanto labadaydaa saaxiib agtooda in laygu duugo, laygu aaso. Markaabay tidhi: Waa hagaag, haddaad iga horrayso waan kuu haneeyey, waana kuu daystay, waana kuu idmay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu waad ogtihiin isagoo salaad tukanaya oo rakacaddii hore tukado ummadda tujiyey oo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa la mudo muddi toorri la geliyey ilaa naftu ay ka dhacaysana maaragtaane sankaraad buu ahaa, u dhigbaxay. Markii naftu ay ka dhacaysay ayuu indhaha kala qaaday Ibnu Cabbaas iyo inankiisa Cabdulaahi bnu Cumar iyo Caliy bnu Abi Taalib. Intaasaa markiiba ku soo orodoo qabatay. Wuxuu yidhi: Aniga maanta adduunyada way igu dambaysaa, waana si khayr laana ku dhintay, in magaalada Madiina aan ku shahiido oo Ilaahay dartii cadow iigu dilo Ilaahay baan ka baryo, Ilaahay ducadii buu ii aqbalee. Caaisha radia allaahu canha aqalkeeday hordhiga, maydkayga markaad qaadaan nacashkaad igu ridaan aqalka Caaishay hor joojiya, galow ruqsadii weydiiya in labadaydii saaxiibagtooda laygu aaso. Intii aan caafimaadka qabina waan weydiistay, way ii idantay hayde, si walba way dhici kartaa inay ilowdana way dhici kartaaye, iiga idan qaada buudhi. Markaasaa naftii markay ka dhacdee nacashka la soo saaray Cumar ayaa aqalkii Caaisha la hordhigay. Magaalada Madiina qof ma joogo ilaa Cumar waa u ooya radia allaahu canhu. Limaada? Saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii cadaaladii islaamnimada adduunyada ku camiray ayaa maanta ka geeriyooday magaalada Madiina. Aqal walba Oday iyo inan iyo islaan iyo maarataane inan iyo gabadh, intuba waa la geeriyeysan yaho, waa la ooyayaa. Waxaa loo malaynayaa mar labaad Nebi Maxamed inuu adduunyada ka dhintay, sida Cumar loogu ooyay dhimashadiisa. Markaasay u galeen: "Yaa umma almu'miniin, Cumar baan sidnaa janaasadiisii, meydkii Cumar baan sidnaa." Weliba Cumar baa kala dardaarmoo yidhi: "Amiirkii mu'miniinta hay odhanina, waayo khalaas, naftu hadday iga dhacdo anuu amiir meehiye, anoo Cumar ah oo addoon Ilaahay ah ayaa Ilaahay la horgeynaya oo layla xisaabtami doonaaye, iga ijaaso qaada." Markaasay ku yidhahdeen: "Cumar Alfaaruuq, addoonkii Ilaahaya Cumar meydkiisii baan wadnaa, waxa uu rabaa labadaa saaxiib agtooda in lagu aasee, ma u idmaysaa oo ma u fasaxaysaa?" Markaasay tidhi: "Haa, intuu caafimaadka qabeen u weydiisto waan u ijaaseeyey, haddana waan u oggolaaday, anaa u soo dhaafaye, ii kaadii," bay ku tiri, "aqalka alaabtaan ka soo qaatee."